Kulanti wanaagsan. Milkiilaha hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa warbaahinta la hadla kuna dhawaaqay war weyn oo ku saabsan hubka lasoo bandhigay oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, kaasay ku sheegtay in mucaaradku ay lahaayeen, goobtiisa ganacsigana laga soo saaray Cabdulaahi. Arrintaasi waxay dhalisay doodo waaweyn, laakiin Cabdulaahi wuxuu ku dhawaaqay inuu gacanta ku hayo muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka CCTV marka hubka la gelinayo hoteelka iyo marka laga soo saarayaba, waa siduu sheegay isagu. Arrintaasi ayaa abuurtay doodo waaweyn iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed, mid ganacsi, waxaana suurtagala in fariinta Cabdulaahi ee ku saabsan duulaanka lagu soo qaaday goobtiisa ganacsigu in ay u xirmi doonaan goobo kaleo ganacsiyo waaweyn, siduu sheegay isagu. Arrintaas ayaana muujinaysa culays aan la yaraysan karin oo ka yimid markaasi fariintiisa. Taliska qaybta booliiska guud ee gobolka ayaa maanta soo bandhigay diyaarado daroon ah, qalab military,
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Cabdulaahi ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeeya la qaato go'aan ka duwan kii hore, maadaama uusan filo karin filayna in goobtiisa ganacsiga ah si gaara beegsi loogu samaynayo, waa sida uu sheegay isagu. Muuqaalada uu sheegay in kaamirooyinku ay markaasi ay duubeen oo uu gacanta ku hayo, sidoo kale ku sheegay in lasoo fasixi doono dhowaan iyadoo hubkaas la gelinayo hotel. Dadka qaar ayaa duray qaabka hubka loo soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo su-aalahaasi taliyuhu diiday inuu ka jawaabo, maadaama la weydiiyey inuu ka jawaabo su-aalaha ku saabsan hubkan ma waxa iskale dowladda Soomaaliya oo yacni mise waa hubka sida sharciga loo soo qabtay, siday sheegeen markaasi mucaarad. Aan eegna marka hore faahfaahinta Cabdulaahi oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay la xiriirta drones oo i weydiisay. Horta diyaaradaha droneska waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah droneskaas waa sax, hoteelkay yihiin, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearance siisay. Airportka Muqdisho ay kasoo degeen, warqadihii lagu ogolaaday oo lagu fasaxaan hayaa. Airportka Muqdisho ay kasoo degeen, wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan, weligeedna dowladdu ima soo weydiin. Markay u baahato ciidamada dowladdu intay qaataan oo usoo isticmaalaan sawiradaas iyo surveillance-gii soo celi jireen, wax qarsan ma ahayn. Maaqaan qaarkiin inala joogeen laga yaabaa furmaha intaa joogno, anigii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka isla soconna oo adeegsanayna droneskaas. Wax qarsan maba ahayn, mana ahan hub diyaarado ama hub loo isticmaalo ama dagaal loo isticmaalo toona ma ahayn. Wax iska waxay ahaayeen civilian. Marka ma hubo inay dhammaan waxa meesha la wada dhigay, maadaama hub aan horu oolin hoteelka lasoo dhigay meesha, waxaa dhici karta kuwa aan horu oolinna in lagu soo daro, laakiin laba ka mida waa xaqiijin karaa horey u yiileen. Mana ahayn wax qarsan oo wax dowladdu marka airport ka soo dega dowladdu soo fasaxay ahaayeen. Runtii waxay igu noqotay filan waa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka ka dhacayay halkaas. Saan hore u sheegay, xogogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona.
Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biliqaystaan, qaybo ka mid a hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadaan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga, oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka, oo qaarkood loo geystay gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada wataabka dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas-uuliyadoodahay oo tira intaas la eg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yani qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la raba. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sidaa luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan dadka noocaas oo kalea. Waa dad soo shaqo tegay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malinaya comment ku dhigle, dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas la eg u xambaaraan. Balse waxa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sidaad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la iisoo sheegayay oo lasoo tebinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinaya hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, video laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto. Waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aan aan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa ma marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanaha, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad, maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inaynu kusoo duuli doonin, agabka iyo hantida teelna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed aragtida aan qaatay waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa. Waxaan rabaa sidaas inaad la wadaagtiin anoo ka xun macaamiisheena sharafta. Su-aal waxaa jirta aad weydii jirteen inta badan oo mararka qaar anoo meelaha maraya dhalinyaradu ay inta badan weydii jirto ahayd: warnin Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday, maxaad isku gafteen? Dabcan anigu inaan aaminsanahay, waa wada ogtihiin madaxweynaha in muddo xileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026-da. Warqadaydii shaqa ka tegistaana ku sheego, hadda wax qarsoon ma ah. Sababaha aan uga tegey, qof mas-uula markaad soo wada shaqaysaan, waxyaabihii aad iska og tihiin akhlaaq maaha inaad wax badan ka sheekayso ama detail garayso. Mana rabo inaan detail gareeyo, intaasna u dhaafi maha. Keliyata waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha isku gefna waxay ahayd, waxaa ii muuqata doorashadu inayna dhici karin ka hor 15-ka May 2026-da. Xaggee laga aadaa 15-ka May kadib? Xaggee laga aadaa? Ninka odagaa saaxiibkeeya wuxuu qabiyey meesha hadda aad aragtaan in la aado, meesha hadda aad aragtaan ee ah in xoog iyo xabad wax lagu muquuniyo in laga aado ayuu qabiyey. Aniguna kuma qancin aragtidaas.
Marka waxaan jeclaan lahaa sababta ugu muhiimsan ee aan ninka odaga iyo anigu aan kusii wada shaqayn weynana intaasay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, isma lahayn hadda maalin dee caddeymaheedu muuqdaan ayaad uga jawaabi doontaa bahda saxaafadda, laakiin maantan ayay suurtagal noqotay inaan idinkaga jawaabo. Marka ma rabo inaan faahfaahiyo, intaan u dhaafo, laakiin jawaabta su-aasha aad weydii jirteen oo kooban waa taas. Sida aan u arko xalka xasaradaha taagan Soomaaliya, xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili kara waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay i weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdullaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jirahay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka waryahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska bedela, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badan uuna si babliga u sheegay, intaasubuuna noo sheegi jiray. Made saacadihii dambe inti soo kala filiyo dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan galaa. Markhaati aadna u tihin meedihiina arkiifkiisa meedii uuna ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tire ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka, ma qusayso isbeddelkan lagu sameynaya dastuurka, ma quseeyo marxaladan ama muddaxileedkan hadda lagu jiro. Inaha aan ku kala arki duwanaynin ka mid ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku celinay xalka Soomaaliya gafteen. Dabcan anigu inaan aaminsanahay oo wada ogtihiin madaxweynaha in muddaxileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026-da. Warqadaydii shaqa ka tegistaana ku sheego hadda wax qarsoon ma ah. Sababaha aan uga tegey, qof mas-uula markaad soo wada shaqaysaan waxyaabihii aad iska og tihiin akhlaaq maaha inaad wax badan ka sheekayso ama detail garayso. Mana rabo inaan detail gareeyo, intaasna u dhaafi maha. Keliyata waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha isku gefna waxay ahayd, waxaa ii muuqata doorashadu inayna dhici karin ka hor 15-ka May 2026-da. Xaggee laga aadaa 15-ka May kadib? Xaggee laga aadaa? Ninka odagaa saaxiibkeeya wuxuu qabiyey meesha hadda aad aragtaan in la aado, meesha hadda aad aragtaan ee ah in xoog iyo xabad wax lagu muquuniyo in laga aado ayuu qabiyey. Aniguna kuma qancin aragtidaas. Marka waxaan jeclaan lahaa sababta ugu muhiimsan ee aan ninka odaga iyo anigu aan kusii wada shaqayn weynana intaasay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, isma lahayn hadda maalin dee caddeymaheedu muuqdaan ayaad uga jawaabi doontaa bahda saxaafadda, laakiin maantan ayay suurtagal noqotay inaan idinkaga jawaabo. Marka ma rabo inaan faahfaahiyo, intaan u dhaafo, laakiin jawaabta su-aasha aad weydii jirteen oo kooban waa taas. Sida aan u arko xalka xasaradaha taagan Soomaaliya, xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili kara waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay i weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdullaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jirahay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka waryahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska bedela, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badan uuna si babliga u sheegay, intaasubuuna noo sheegi jiray. Made saacadihii dambe inti soo kala filiyo dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan galaa. Markhaati aadna u tihin meedihiina arkiifkiisa meedii uuna ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tire ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka, ma quseeyo isbeddelkan lagu sameynaya dastuurka, ma quseeyo marxaladan ama muddaxileedkan hadda lagu jiro. Inaha aan ku kala arki duwanaynin ka mid ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku celinay Xalka Soomaaliya marna ma ahan xabad, ma ahan xoog. Xalka koowaadi waxay tahay wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay hala ixtiraamo, hala tixgeliyo. Rabitaanka shakhsiga ah hadduu ka muhiimsanaado heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in la tixgeliyo, ee qofku uu aqbalo ama qaato ama uu ku qanciyo inuu tiisa shakhsiga ah ya uu tixgeliyo, waxay noqonayaan ama waxaan gaaraynaa marxaladda hadda aan gaarno kale. Saas daraaddeed anigu waxaan mar walba adkaynaya, hoosta ka xariiqayaan, violence ama in xalka Soomaaliya xoog iyo xabad lagu raadiyo marna ma noqonayso wax u qalma ama ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Waxaa kaloo aan u arkaa xalka Soomaaliya ama xasaradaha inuu ku jiro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay dhiiradaan, waxa dhabtana ay ka hadlaan. Dabcan marka aan saas leeyahay, war mustaqbalka Soomaaliya waxa laga hadlaya waa mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mowqifkooda muujiyaan, cod dheer ku hadlaan, ay ka dhiidhiyaan dalka waxa ka soconaya. Waxaan ula jeedaa violencega ama crisiska. Crisiska maxaa sabab ah waddanka ka jira ama qalaasaha siyaasadeed maxaa sabab ah? Qofka haddii shaqo loo diro oo muddo kooban loo diro, muddadaasoy uunan kari karin inuu wuxuu doono ka sameeyo ama siduu doono u dhaqmo, haddii muddadaadi dhammaatana waxaa laga rabaa inaad shatiga soo cusboonaysato, ku laabato shacabkii ama dadkii kusoo doorto ama nidaamkii lagugu soo doorto. Haddii lagugu soo doortana khayr oo nabad, haddii cid kale la doortana khayr oo nabad. Aniga ninka odaga ahaa Xasan Sheekh Maxamed, beri dhaweed doorashadan doorashadii ka horreysay dadkii wada diidanaayay ayaan ka midna. Waxaad xoogaal u aheedeen habeenadii ay criska noocan oo kale ka dhici jireen. Ninka odaga waxaan wada xasuusanaa luqaddii uu ku hadli jiray. Wax kastoo oo maanta lagu dhihi lahaa ama luqad kastoo lagula hadli lahaa hore uu soo hadalay, asaa ku soo hadlay. Marna kuma aanan fikiraynin Xasan Sheekh Maxamuudaad markhaati u ahaanaysa ama goobjoog u ahaanaysa oo xukunka inuu sii joogo si sharci darro ah xabad ku raadinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waa sii yaqiinsanaya sababaha aan shaqadii kaga tegey oo aan kamid ahaanshihii dowladda uga tegana sidaas ayay ahayd.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi aad daawateen waa Cabdulaahi, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, oo si togan oo markaasi faahfaahsan uga hadlay dhibka soo gaaray iyo ina la furi doono goobtiisa ganacsiga ilaa magdhow laga helo dowladda dhexe Soomaaliya, agabkii halkaasi laga saarana dib loogu soo celiyo, sida uu hadal ku dhigay aba uu sheega weeyaan. Arrintaasi marka waxay dhalisay culays aada u weyn marka la eego, waxaana hadda soo baxaya in dooda markaasi ku saabsan qodobkaas miiskay saaran yihiin marka la eego xogta rasmiga ah ee warbaahinteenu helaysa. Natiijooyinka arrintaasi ka dhashay ayaana u muuqanaya goobo kale oo ganacsiyo ku yaalla Muqdisho in iyagana ay qalqal dareemi karaan, maadaama la leeyahay waa la beegsanaya oo waa la burburinaya, siday qabaan ama siday sheegayaan xogaha iminka soo baxay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in maalgashiga shaki la gelinayo, ganacsatada shaki la gelinayo. Goobtan waxay ka mid ahayd goobaha ugu markaasi ee wanaagsan ee loo dalxiis tago, lagu qabto munaasabadaha muhiimka ah. Munaasabadii markaasi ugu dambeysay siyaasada madaxweynaha ayaa ka qayb galay habeeno dhawaayay ahayd oo aan fogeynba, taasoo muujinaysay in goobaha lagu soo dhaweeyo dadka markaasi dalka soo booqanaya qayb ka ahayd, maadaama ay saaran tahay xeebta Liido. Waay, dhinaca dowladda ayaa looga baahan yahay faahfaahintaasi dhaafsiisan iyo sidoo kale warka Macalin Mahdi war ka duwan oo haddii yani xaqiijin ay jirto iyo haddii aysan jirinba. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa, ila jooga.